Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaanu waraysi la yeelan doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. Wasiir, kusoo dhowow telefishinka Bulsho. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda maalgashi ee dalka.
Way aad iyo aad baad horta umahadsan tihiin. Soona dhawaada Bulsha TV oo runtii nagu soo booqday xarunta wasaaradda. Kusoo dhawaada xarunta wasaaradda. Si guud haddii aan ka hadlo maalgashiga iyo arrimaha maalgashiga ee dalka, run ahaantii waxa weeye maalgashigu waa laba weji buu leeyahay. Wejiga koobaad waxa weeye wejiga dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland ay iyagu dalkooga dee maalgashadaan ee magaranaysaa xoolaha haystaa. Kaas waanu wadnaa. Maalgashatadana dadka dhalinyar, dadka dhaqaalaha leh ee dadka reer Somalilandna waxaanu kala hadlaynaa sidii aan ugu dhiirigelin lahayn in ay xoolahooga iyo dee hantida ay haystaan u maalgashan lahaayeen waxyaabaha wadanka iyo dadka iyo magaranaysa bulshadaba kaabaya dhaqaale ahaan, ee kaabayaasha dhaqaalaha ee mudnaanta inoole innagana resource ahaan iyo khayraad ahaanna waxa dalku leeyahay dee ugu muhiimsan ee ugu mudan, hadday macdan noqoto iyo hadday beer la beerayo noqoto iyo hadday noqoto in xoolaheenii oo la horumariyo noqoto. Waan kala hadlaynaa runtii. Waxaanan wadnaa barnaamijyo dhiirigelina oo aanu ku dhiirigelinayna dadka ganacsatada ah ee maalqabeenada ah sidii ay u magaranaysaa maalgashan lahaayeen, wadanka u maalgashan lahaayeen. Taasi waa dhinac. Dhinaca labaad waxaan kaloon iyadana wadnaa qorshe ah oo in aan magaranaysaa soo jiidano dadka maalgashadayaasha ee dibadda ah ama ajaanibka ah si ay wadanka u yimaadaan, dabeetana ay hantidoodii wadanka u keenaan una gashadaan wadanka, iyaga iyo dalkuba uga faa'iideysto magaranaysaa xoolaha. Si aan dadkaa u helo oo aan usoo jiidano, waxaan imika rajeyneynaa inaan hirgelino siyaasado dhiirigelinaya dadka maalgashatada ee ajaanibka, oo ay kamid yihiin tusaale ahaan in lagala shaqeeyo waxyaabaha la xiriira xagga cashuuraha oo magaranaysaa in laga dhima ay tahay, iyo in dhul la siiyo ay magaranaysaa warshadaha iyo arrimaha ay keenayaan ay maalgelinayaan ay magaranaysaa degaan oo ay ka bilaabaan oo ay ka yagleelaan. Marka arrimaha noocaas oo kale ayaan runtii rabnaa oo imika isku dubaridnay oo ready. Waxaa jira xeerkii maalgashiga oo dee dhaqangala imika oo siinaya waxyaabo badan oo magaranaysaa soo jiidasho leh dadkii maalgashadayaasha siinaya. Marka waanu la wadaagnaa wadanka resourceskiisana dee kolley in aan iib geyno oo aan magaranaysaa dadka ajaanibka ku qancino si ay u yimaadaan markaa ay xoolahooda u gashadaan. Marka jawiga maalgashi ee Somaliland waxaan isleeyahay maanta meel uu ka wanaagsanaayo hore uu marayay may jirin. Maalin walba waxaa noo yimaada wufuud ajaaniba ayaa yimaada oo wareysanaya ama daraasad wada oo raba in ay wadanka runtii maalgashada ku sameeyaan. Waqtiyada soo socda ee dhowna haddii Rabbi idmo waxaan rajeynaynaa isbedel weyn oo xagga maalgashiga haddii la yidhaahdo inuu dhaco insha Allahu tacaala. Taa kolley waxa dheer, wiigii hore imika inagii carwadii warshadaha qabanay. Marka waxaad ka dareemaysa runtii abateedka warshadaha iyo wax soo saarka warshaduhu inuu aad iyo aad isu bedelay oo koboc aad u weyn sameeyey. Agabka wadanka lagu farsameeyo oo marka hore dadku loo haysto inuu dibadda ka yimaado, in ay magaranaysaa wadanka gudihiisa imika uu kasoo baxayo, oo runtii wax aad iyo aad loogu farxaa. Marka tiro warshada ah oo dhowra ayaa runtii kasoo qayb galay barnaamijka carwada ah kasoo qayb galay. In badan oo kalena way dee xiiseynayaan oo inay sanadada dambe iyo barnaamijyada dambe inay kasoo qayb galaan. Wufuud badan oo sida magaranaysaa Ethiopia dee ka socotaana way nagala soo qayb galeen oo magaranaysaa bandhiga carwada way nagala soo qayb galeen. Waxayna arkeen wax soo saarka wadanka runtii oo ay aad iyo aad magaranaysaa dee ula dhaceen una cajabiyey wax soo saarka wadanku halka heerka uu marayo. Marka kolley annaga siyaasadda xukuumadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nagu hagayo, ee Mudane Muuse Biixi Cabdi nagu hagayo, waxay tahay in la kobciyo wax soo saarka gudaha, la kobciyo wax soo saarka dalka iyo dadka muwaadiniintiina ay warshadayn iyo inay dadka magaranaysa wax soo saarkii gudaha ay xoogga saaraan oo ay xagga u jihaystaan. Marka taas arrimahaasa kolley socda oo xagga maalgashiga iyo warshadaynta labadaba le insha Allah.
Wasiir, waynu ognahayo wasaaraddu way cusub tahay. Sidoo kale wasaaradda waxaa imika lagu soo wareejiyo iyadana dulsaar ku ah warshadaha. Warshadahaasi maadaama wasaaradda dalxiisku markii hore ay maamuleysay oo imika wasaaradda maalgashiga lagu soo wareejiyey, culays intee leeg bay wasaaradda ku keeni kartaa?
Runtii de imika 2 bilood oo hore oo inaga tegay waxaan laba meelood baanu kala deganayn oo dee wasaaraddu kala deganayn, laakiin imika Xafiiskan aad saaka noogu timaadeen ayay qeybtii warshadaha ee wasaaradda ganacsiga laga soo bedelay iyo qeybtii maalgashiga marka horeba wasaaradda maalgashiga ahaydna halkan bay hadda iminka ay iskugu yimaadeen. Marka halkan ay soo wada degeen, shaqadiina si habsami leh, qolo walbana xafiisyadoodii iyo magaranaysaa meelihii ay ku shaqaynayeen oo diyaarsan baa runtii u yaala. Warshadaha iyo maalgashigu markooga horeba waa laba shaqo oo xidhiidh leh, marka culays keeni maysa inay iscaawiyaan oo ay kor isku qaadaan mooyaane, laakiin wax culays oo runtii ay keenaysaa ma jirto. Laakiin kolley shaqo ahaan iyo arrimihii dee warshadaha laftirkoogana inaan ka shaqeyno ay ka mid tahay siyaasaddii warshadaha iyada laftirkeeda iyo xeerka warshadaha iyo waxyaabahaas oo dhan, waa howlahan iminka gacanta ku hayna ee wadno weeyaan. Marka in ay iskaabaan mooyaane, laakiin culays badan keeni maysa insha Allah.
Wasiir, hore wasaaraddu in badan waxay uga caawatay dadka maal gashanaya ee doonaya inay dalka maal gashadaan inaanay haynin dhulkii ay degi lahaayeen, oo waxay sheegtay in dhulkii uu noqday dhul dadka shacabka ay wada haystaan. Dadka maalgashadayaasha maxaa u diyaariseen?
Aad baad mahadsan tahay. Waxa weeye horta arrinta dhulku waa arrin dee muhiimaddeeda leh, waana arrin caqabadahoo kolley taagan, waa qaran ahaanba si guud ina wada haysata. Laakiin annaga hadda iminka waqtiga dhow biidni illaahi waxaa qorshaysan kolley iminka magaaladan Hargeysa aan joogno dhul baa jiro loo asteeyey in warshadaha la dejiyo oo already isla aqoonsanayo macal wasaaradda howlaha guudna aan ka wada soconno, dowladda hoose qudheeda aan ka wada soconno. Marka dhulkaasi waa dhul loo asteeyey inay noqdaan dhulka aagga warshaduhu ay degaan. Marka waxaa jira mashruuc dhan oo la yidhaahdo aagga warshadaha oo hadda miisaaniyadda qarankana loogu daray lacag in ay magaranaysaa lagu xayndaabo laguna diyaariyo dhulka. Waqtiga dhow insha Allahu ayaa sanadkan imika bilaabayana, dhowrka bilood oo u horeeyana, in lixda magaalo ee waaweyn in magaalo walba laga helo aag loo asteeyey in ay warshaduhu degaan oo dhulkii ah oy dowladdu siinaysa warshadiisi ay markaa u degto. Mashruucaasna kule uu socdaa, miisaaniyadda qarankana waa loogu daray oo waa qeyb bay ka tahay magaranaysaa in aagga warshadaha la asteeyo oo laisla xayndaabo insha Allahu tacaala.
Wasiir, haddaan dhinac kale wax kaa weydiiyo, muddooyinka ugu dambeeyey waad ogeedo waxaa socday xukuumadduna ay sheegtay in la furayo ururadii, maadaamaad xukuumadda iyo weliba xisbigii Kulmiye aad ka tirsan tahay. Dad badani waxay leeyihiin xisbiga Kulmiye xukuumaddu maadaama aan ilaa imika la gaadhin xilligii loogu talagalay in la furo ururada, waxay ka baqa qabaan inay doorashada qabtaan, taasi oo ay isleeyihiin xukuumaddu dib soo noqon mayso. Taata xukuumad ahaan maxaa ka leedihi?
Niyo aad baad umahadsan tahay inaad soo qaaday kolley dee qodobkaasi, magaranaysa arrimaha ururada iyo ururadii siyaasadda in la furo. Horta madaxweynuhu waxaa mar walba ka go'nayd in doorashada isagu uu qabto oo waqtigii loogu talagalay iyo muddada isaga muddaxileedkiisa ka dhiman gudaheed lagu diyaargaloobo, isla markaana ay doorashadii la galo. Haddii aanay ka go'nayna uma soo jawaabeen tusaale ahaan qolada baarlamanka in ay doorashooyinka kala guraan uma soo jeediyeen. Marka waa ka qoraal ugu soo jawaabay kulley una soo jeediyey in ay, laakiin iyada oo la darsayo duruufaha iyo dee meelaha yaalla, qoraalkii iyo arrin sharcina meeshii soo gashay. Arrinta sharciga eh meesha soo gashay oo ah waqtigii jawaabta madaxweynuhu ay golaha soo gaadhay inay kadib dhacday waqtigii uu xaqa u lahaa, taasina ay dhigayso inuu xeerkii furista ururada ee baarlamankii hore ansixiyey uu dhaqangal yahay oo inuu saa ku dhaqangala ay noqonayso. Dabeetana taas unbaa meeshii timi, sharcigana lama jebinayo. Xukuumadduna inay doorasho gasho ka biqi maysa, laakiin bal waxay weydiisaan qolada xisbiyada mucaaradka iyagu maxay ka baqanayaan? Sababtii imika in badan waxay ku celcelinayeen in xisbigii Kulmiye laga tegay, xisbigii Kulmiye laga kala yaacay, iyaga lagu ururay oo magaranaysaa dee dadkuna isbedel doonaya, taasi ku ololeynayeen muddo badan ay ka hadlayeen intii doorashadii baarlamaanka ka dambeysayba. Maxay ka baqanayaan hadday dadkii oo dhan haystaan? Dee way soo noqon karaan iyagoo magaranaysa. Marka urur imika ururadii la furo ee ururadu tartamaan, dee in ay doorashadii galaan oo soo noqdaan iyagoo xisbigii oo dee sidii hore ka xoog badan inay soo noqdaan way. Marka yani cidda cabsanaysa xukuumadda runtii ma aha iyo dee xisbiga Kulmiye toona ma aha, laakiin cidda cabsanaysa waa qoladii mucaaradka. In badanna waxay hadal hayeen inay dad badan haylayaan ay taageero badan haystaan. Dee ururaa la wada noqonayaa, xisbigii xukuumadda haystay ee dowladda haystay ayaa diyaar u ah inuu urur dib u noqdo oo uu dee urur siyaasadeed noqdo, dabeetana uu tartan soo galo, uu xisbi mar labaad uu soo noqdo. Waxay ka cabsanayaan markaa garan mayno. Markaa cidda cabsanaysa runtii Kulmiye ma aha iyo xukuumadda toona, laakiin waa dee qolada mucaaradka un baan isleeyahay iyagaa baqu haya buuqan dhacaya ee baarlamaanka ka dhacaya. Waxaan oo dhanna waa cabsidaas unbay ka turjumaysaa. Xisbiyada ururada siyaasaduna de waa furan yihiin oo xeerkaasaa dee dhaqangala oo magaranaysaa furaya oo waajibinaya.
Madaxweynuhuna xagga marka laga eego isagaa sharciga ku taagan marka oo dee sharciga magaranaysa raacaya, iyaguna inay sharciga dee u hoggaansamaan unbay ila tahay. Aad baad mahadsantahay.
Xisbiga mucaaradka, afhayeenka xisbiga mucaaradka oo hadlay waxa uu sheegay in buuqii ka dhacay golaha wakiilada ay xukuumaddu fare kula jirtay. Taa qudhadkeeda ma idiin muuqataa idinka?
Mee kulama jirane, waa iyagaa kula jiray oo de iyagaa golihii furay isagoo oon kooramkii buuxsan. Macnaha waxaan ka wadaa waa qolada guddoonka oo dee axsaabta mucaaradka kasoo jeeda ayaa iyaga furay, magaranaysaa, kalfadhigii oon buuxin kooramkiisii dee uu ku furmayay bay fureen. Buuqaqa dhacaya waxaa dhacayana waa qolada mucaaradka iyagu habeenkii isku soo xaqriyay. Annagu xisbigii iyo qoladii magaranaysaa xildhibaanadii Kulmiye dee iyaga howlahoogii xildhibaannimo iyo shaqooyinkoogi xildhibaannimo ay haystaan oo dee u xilsaaran yihiin haba yaraatee, laakiin qolada habeenkii wax soo goynaysa isla habeenkii intay soo shiraan la imanaysa golaha, qoladaas weyn qolada waxaad malanaya qaska iyo dee waxaa wada. Laakiin madaxweynuhu wuxuu waa fulin, isaga hawl fulineed baana u xil saaran, masaafo isku mid uuna xildhibaanada ka wada joogaa dhammaantood.
Gabagabadiina waa kusii dhow, xisbiga Kulmiye hore waxa uu sheegay inuu doorashada wakhtigeedii uu ku qabanayo madaxweynaha, iyo in badan waynu ognaya xisbiyada mucaaradka oo hadal haya inuu madaxweynuhu xilligeedii doorashada ku qabanayo. Haddana imika waa tan timi in la furo ururadii. Miyaanay taasi u muuqan madaxweynuhu markuu arkay in aanu dib u soo noqonaynin inuu is yidhi wardee bal halkaa wax ka dayo oo ururadii dib u fur?
Dee siduu isku arkay? Bal aduu ka jawaab, siduu isku arkay inaanu dib usoo noqonayn? Madaxweynuhu mar walba diyaar buu yahay inuu tartamo oo uu magaranaysa tartanka doorashooyinka ka qayb galo. Horena wuu u sheegay intaasoo jeer. Iminkana arrin sharci baa timid, dee madaxweynuhu sharcigu u hoggaansamaya. Xeerkii ay barlamankii ansixiyey baa dhaqangal noqday. Maadaama uu dhaqangal noqday, dee waa inuu xeerka ixtiraamo, xeerkuna ixtiraamaya kaasoo furaya ururadii siyaasadda. Waanay furan yihiin ururadii siyaasadda markaa sidii magaranaysa ay horeba dee loo shaaciyey dhammaan.
Kalsooni intee leeg baa ku qabtaan in xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu ay mar labaad soo noqon doonaan?
Wuu tartamaya, waanan rajaynaynaa dee inuu noqonayo xisbi taagan oo magaranaysaa mar walba dhisan insha Allahu tacaala, inuu noqonayo mar labaad tartanka inuu ka qayb galo isagoo urur siyaasadeed, isla markaana xisbi kusoo noqdo. Waan rajo badan baan.
Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aanu la yeelanay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo weliba warshadaha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.